Caliyare ciidanka uu leeyahay, ciidanka Puntland waxaa ka badan jifiya Habargidir ah uu leeyahay. Maalintii Habargidir ciidankeeda oo dhan inta la isku keenay ay ka soo carareen, mataqaanaa ii sheeg, Xarar Dheere ay gudaha u geli waayeen, ciidanka BSF baa gudaha u galay Xarar Dheere. Sawiradoodiina waa yaallaan, meel kasta yaallaan. Qoorqoor oo leh aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada walaalaheen Puntland ee gurmadka noo fidiyey. Markii ilmaadeerayaalo reer Puntland oo dadka noocaas oo wada cuqdada badan wey. Shalay markii Shabaab uu baabuurtii oo dhan ka furtay oo gaadiidkii oo dhan ka furtay, Habar Gidirtan uu leeyahay annagaa ka badan, tiknikadii oo dhan inta Shabaab ka furtay baa Puntland ugu deeqday tikniko, Gaalkacyaa lagu wareejiyey. Puntland maxay ka shaqaynaysaa? In Shabaab, maadaama haddii ragga lasoo dhaafo ay Shabaab tahay meeshii lagula dagaalami karo in lagula dagaalamo, gaadiidaa ku wareejiy. Kulli hubkoodii waxaa ka furtay Shabaab, kulli hubkoodii Shabaab baa ka furtay. Waa marka waa nin aad kabtiisa tolay sidoo karfantaada tolayo wayaa wiil. Markaasaa ninka Habargidir waa ninkaan shalay anagu baabuurta ka wareejinay, Xarar Dheere la qabanay. Markaasaa ciidanka Puntland mataqaanaaye dhaleecaynaya ee miidiya hawsa fadhiistay. Marka waxaan abaal male, waxaan abaal male reer Puntland iyagaa Soomaalinimo la ordaye. Waxaan abaal malaya xuush weye, waxaan iyo xuush weye. Intaasaa ololaysa waxaan idinka 24-ka saac daba socda. Laakiinse Soomaalinimo mataqaanaa, madaxweyne Deni waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. War Soomaaliya dhimatay niyow. 78-dii bay Soomaaliya kala tagtay. 69-kii markii Siyaad Barre xukunka militariga kula wareegay Soomaaliya kala tagtay. Ma Soomaali baa soo dhawaatay? Idinkaa waxaan daba ordaye, waxaan dad ma ahan. Waxaan idinkaa daba ordayay reer Puntlandow. Nin kastoo Puntland inta shacabka lacag ka aruursada, weliba Deni oo caloosha intaas bug wuxuu aadaya Xamar, hadhowa lacagta laga soo leefaya. Maxaa Xamar kaa yaalla? Xamar mooyadaa baa leh. Xamar 91 sootii laga soo guuray, sootii laga soo tegay Xamar. War deegaankiina dhista, war ciidamadiina garab istaaga, oo dastuurka Puntland hala burburiyo. Dastuurka Puntland ee dhigaya inta mataqaana dowladda Soomaaliyeed la helayo waa inay Puntland mataqaana ay taageerto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya miyaa jirta? Waxaan yuxuushta dowladnimo ma rabaan. Shabaab bay hoos, kulligood waa Shabaab, kulli waa Shabaab, kulli waa Shabaab. Taliyayaasha checkpointiyada Xamar dadka soo deynaya qaraxyada waa Shabaab, xildhibaanadii baa Shabaaba, wasiiradii baa Shabaaba. Marka maxaa uga dhimanaysaa? Marka maalintii Shabaab ay ciidamada Puntland damcaan inay aadaanna waa lagu diganayaa, waa lagu diganaya aad iyo aad. Dastuurka Puntland waa in laga saaro qodobada qaldan ee madaxda Puntland ku kalifayo inay maalin walba u haqantaagaan kursi yaalla Xamar. Waa in laga saaro bataatanba. Puntland waa inay isku tashato wey. Meeshan waxba kama jiraan niman yahow. Soomaaliyadan aad ka shaqaynaysaan qaybna Shabaab baa haysto, qaybna waa Shabaab kalkaal. Siyaasiyiinta hadda Hawiye ee kulli miidiyaha taagana maanta ciidanka Puntland ka cabaadayo, kulligood Shabaab bay taageersan yihiin, kulligoodna waa la jiraan. Marka maxaa uga dhimanaysaa? Maxaad uga dhimanaysaan? 100 jeer baanu idiin sheegnay, 100 jeer baana idinkala hadalnay arrimahan, ma ogolidin. Laakiinse reer Puntland iska soo taagan yihiin. Waa in ciidanka difaaca Puntland la taageero. Howlgalkanna waa lagu kala baran doonaa. Ciidamada difaaca Puntland argagixisada weligood ay jabin jireen. 2016-kii Suuji Garmaal waxaan ku dhignay waa loogaa, 72 saacadood baa loogu soo afjaray. Xilligaas waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Xasan Xabaale. Qof baa Shabaabka wuxuu ka soo raray Hobyo, inta dooniya soo saaray Xarardheere kasoo diray buu yidhi Puntland weerara, waxaan rabaa inaan ciidamo AMISOM geeye. Maalintaas way hadleen, waxay dhaheen Puntland maanta Shabaab baa kusoo duulay, waa in ciidan AMISOM la geeyo. Haddii AMISOM adiga ku gumaysanaysa, adeer, aniga wiilashayda ay difaacaya, wiilasha reer Puntland baa difaacaya aniga deegaankayga. Adiga AMISOM haddii lacag kugu qaadato oo everyday gabdhahaagii AMISOM kufsanayso oo maalin walba gabdhahaagii gubayaan AMISOM, aniga wiilal reer Puntland ah oo ina hebel hebel ah oo ina hebel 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 ah ba aniga deegaankayga difaacayo joogo, umana baahnin. Madaxweyne Gaas xilligaas ugu hadlay, annagoo AMISOM ma baahnin buu dhahay. AMISOM ma baahnin, wadankayaga wiilashayadaan ku kalsoonahay, wiilashayada Puntland baan ku kalsoonahay. Dagaalkana 72 saacadood naguma qaadanayso. Way dhacday. Shabaab wixii lookeyto baa ku dhacay. 72 saacadood Shabaab lagu soo afjiray. Xasan Barafna xilligaas muxuu dhahay? Ciidanka AMISOM waa in la geeyo Puntland, waa in la caawiyo. Maxaa laloo caawinaya? Annaga wiilashayada ku kalsoonaye. Idinka haddiina wiilashiina ku kalsoonayn oo Shabaab idin gumaysanayo, adeer, aniga wiilashaydaan ku kalsoonahay. Isxoree adigu, isxoree. Dhulka hadda Xasan uu leeyahay dowladda Soomaaliya ka jirto iyo dhulka Shabaab maamulaan, dhulka Shabaab maamulaan baa badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Puntland intii ay la hadlayaan Qolyahan magacuyaalka ah Shabaab hala dhiilgareeyaan. Weliba Shabaab annagu haddaan la dhiilgarayno waana ka adagnahay. Aan markaan leeyahay hala dhiilgareeyaan Shabaab, ma ahan macnaheedu hala hadlaan, waa inaan Shabaab la dagaalano dhammaantoodna. Waxa meesha jooga kulli waa Shabaab lala dagaalamo. Waa xaqiiqada dhabta ah weeye, wallahi waa xaqiiqada dhabta ah weeye. Marka reer Puntlandow, waad u jeedaan siyaasiyiintii Hawicaaway waxaa cabaad ka kacaya Puntland. Mataqaanay buurahaas yar baa annaga noogu jiraan, iyagana waxaa laga haystaa degmooyin. Hadda day, hadda Galmudug inta degmo laga haystaan kuu sheegaya. Magaalada Xaradheere ciidamada Puntland difaacay. Fiiri, ciidamada Puntland difaacay, waa go'doon. Wisil iska daa, Wisil mataqaanay kasoo Camaara, Bacaadweyne, Ceelbuur, Galhareeri, Galcad, Ceeldheer, intaas oo degmo, intaas oo degmo waxaa haysta Shabaab. Intaasoo degmo argagixisata Galmudug ay ka tirsantay waa Habargidir. Hubka aad ku faanaysaan, Hawiyow ama Habargidiray, baa Shabaab isaga qabataan. Shabaab waa laga baqayaa, moogtahay. Shabaab laguma dhaco. Shabaab aroortii buu soo jeedaa, aroortii buu qarxinaya, aroortii buu qarxinaya. Nimankana isma isdifaaci karaan, kaarta dagaal ma yaqaanaan. Weligood dagaal Shabaab kuma guulaysan, weligood dagaal Shabaab kumayna guulaysan. Marka waa qasab inay marka amiirkii soo goosto ama amiirkii mataqaanaa isa soo dhiibo, ay dhahaan waa wasiir ka dhigaan, dantoodaa ku kalifaysa. Intaasoo degmaa lagaa haysta Galmudug oo gobol iyo bar ah, Galmudug oo gobol iyo bar oo sharuudihii maamul goboleedyada aana buuxin baa gobolada degmooyinkeedii Shabaab haystaan. Degmooyinkii Galmudug ah Shabaab haystaan. Ciidan kan badan maad ku xoraysa degmooyinka Galmudug? Ceelbuur meeday? Galhareeri aawey? Ceeldheer aawey? Haye, Xarar Dheere maa ka dulqaadi goodoon ka haysto? Camaara iyo Caad oo Saleebaan dego maad ku xoraysid ciidanka? Camaara iyo Caad waa labadii degmoo Saleebaan ka degay Galmudug oo dhan. Habargidir maad xoraysid? Bacaadweyne maad xoraysid? Bacaadweyne maxaad u xorayn weyday? Ciidankaagu hadduu badan yahay maad iska dulqaadid? Mise waa aabo kan yar iga celi, kan weyn baa iska celinay? Annagu qolyahaas waan ogeyn inay Shabaab xiriir la leeyihiin. Qolyahaas waan ogeyn inay weligood Shabaab taageeri jireen. Qolyahaas annagu mar kastaanu la soconay inay mataqaanaa dowladnimada Xamar Puntland ka eegayso. Maalin walba annaga shacabka Puntland waan la hadalnaa. War shacabka Puntlandow, meeshan siyaasiyiinteenna inkaar bay qabaan. Anigu waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Madaxweyne Denina inta uu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isleeyahay madaxweyne Soomaaliya noqo, Rabbi iyo kitaabka inayna waxba hagaagin. War dadkan cuqdada qabo oo baahan oo gaajaysan oo wax walba boobayo oo Shabaab la shaqaysanayo, war dadkan waxba lama wadaagi karno. War dadkan waxba lama wadaagi karno. War dadkan isku level ma nihin. War 2025 baa intaasoo degmo laga haystaa aysan u dhaqaaqi karin. Kii Shabaab ahna hoostay gashanayaan. Puntland Shabaabka waad aragteen, anoo reer hebela, anoo reer hebela buu ku difaacayaa. Jeeri Shabaabka gobolka Mudug ninkii haystay buu ahaa Gaalkacyo. Sujuuddaasaa lagu dhiftay. Nin ka laandheeraysan adduunka ma jirin. Nin Majeerteena wuxuu ahaa, reer Bicidyaan u ahaa, Cali Ibraahima. Cali Ibraahim yaa ka laandheeraysan? Raggii dhalinyarada la shaqayn jiray yay ahaayeen? Niman reer Mudug ay ahaayeen, waxba deegaanka ku dhashay. Bartaasaanu ku dhufanay sujuudda. Iyaguna kii Jeeri oo kale ahaa ee dhanka Galmudug u qaabilsanaa way leefleefayaan. Ina Maalin Guur baa la dhahaa, waa Sacad. Ina Maalin Guur kaalay, ina Maalin Guur mataqaanaaye waxba dhiba malahan, weyse soo dhiibay. Haa, gabdhay ku dirayaan Shabaabkii. Nimaya marka reer Puntland oo meeshan waxba kama soo socdaan, xaqiiqada dhabta ah weeye. Xamar, madaxda Puntland inta ay Xamar ka shaqaynayaan wanaageeda, wallaahi oo bilaahi oo talahi waqti badana naga lumaya. Rabbigi kitaab, rabbigi kitaabka waqti badana naga lumaya. Nimaya meeshaas aanu ka tashano. Caaway hadda ninkan odayga ah aan idinkugu soo celiyo. Ciidamada Puntland taariikhdooda ma hayo. Ma cabsan yahay? Ma khamri buu ka soo dhargay? Intaasoo jeeray ciidamada Puntland Soomaaliya difaacay. Ciidanka Puntland wuxuu ku leeyahay kama shaqeeyaan difaaca Puntland, difaaca Soomaaliya uu leeyahay. 40,000 oo maxaakiim ah oo argagixiso ah oo inagodana ku jiro oo mataqaanaa ii sheeg, Sheekh Shariifkan hadda madaxweynaha Soomaaliya soo noqday guddoomiye u yahay baa Xamar ilaa iyo Gaalkacyo afkeeda Bandiiradley ilaa iyo mataqaanaa koonfurta Soomaaliya oo dhan soo qabsay 2006, 2006-dii. Magaalo kasta inta dadka ku baaba'shaan oo laayaan bay waxay odhanayaan waa naloo yeeray, dadkaana naga raalli ah. Wiilashii difaacay Ee Hawiye markii googoradda xirtay oo Shabaab mataqaanaaye Hawiye uu wada qabsaday, wiilashii difaacay wiilal reer Puntland ay ahaayeen. Maxaakiim markay xataa nimankii qabqablayaasha ah, Muuse Suudi, mataqaanaaye Qanyare Afrax, Cabdi Qaybdiid, kulligood maxaakiim baa laysay. Kulligood hubkay ka dhigeen, kulli hubkay ka dhigeen. Ilaahay kitaabka, kulli maxaakiim baa hubka ka dhigtay. Bandiiraley bay yimaadeen Puntland. Dadka jooga waa inay 24 saacadood isku soo dhiibaan, annagu dowlad islaamaana. Inta garar dheer dheer lala soo baxay, wixii ku dhacay waa loogaa. Ciidanka Puntland bay ahayn wixii jabiyey.